Aad baad u mahadsantihin. Waxaan ugu yaro taabanaya oon aada uga hadlayaa cutubka afraad weeyi. Xildhibaanadii iga horreeyey qodobo badan oo muhiima oo aan ku taageersanahay bay aada uga hadleen. Siciid oo kale, laakiin qodob baan kaga soo horjeedaa, arrinta racfaanka, arrinta maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanku sharciyan waa maxkamadda hanti kasta oo maguurta ah diiwaangelisa, hadday gobol tahay iyo hadday caasimo tahay iyo hadday heer qaran tahayba. Marka xeeraalinta laga hadlayo, xeeraalintu waxay difaacdaa sharciyan dembi kasta oo dalka iyo dadka laga galay. Therefore, the lawyerkii aada uma noqon karo haddana mar labaad aad diiwaangeliye. Marka maxkamadda racfaanku waa maxkamadda u astaysan sharciyan, qaran ahaan iyo bulsho ahaanba, wax kasta oo la diiwaangelinayo oo hanti ma guurta ah iyo mid guurta ah labadaba leh. Qodobkaasaan kaga duwanahay, inta kale waan ku taageersanahay. Ee arrimaha uu ka hadlay insurance-ka, dabcan aad baan uga insurance-kan aad uga hadlayaa, oo qodobka insurance-kana oo qodobada aan kusoo gabagabaynayo. Qodobka markaa cutubka afraad qodobada aan ku soo daray waxa weeye qodobka 35aad, waajibaadka baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad waajibaadada baanka dhexe, waxaan ku darayaa force majeure. Arrinta force majeurada oo aan aad looga hadal, macnahana aan macneeye, dayn kasta intay dhammaanaysa inuu baanku gacanta ku hayo hantiyaha labada dhinac, maadaama oo labadaba uu dayn bixiyaha iyo dayn qaataha labadaba mas-uuliyaddii nidaam mas-uuliyadeed ahaan uu mas-uuliyaddii iyo xilkii yeelanayo, qarankana uga mas-uul yahay, dowladdiina uga mas-uul yahay. Halkaa hantiyaha labada dhinac si loo ilaaliyo, kiro kasta inuu isagu qabto oo qofkan daynta laga rabaa hantida uu leeyahay ee kiraysan accountna bankiga dhexe u furo, lacagtaasi halkaa ku dhacdo. Lacagaha uu ka hadlayay xildhibaan Siciid ee ah in la share gareeyo haddiiba ay dacwadi dhacdo, waayo kharashyaa samaysmaya oo ku dhacay. Kharashyadaa bankigii dhexe waa inaanay hadhow noqon isku tuurtuur maaliyaddaa labada dhinac, because waa wax qaranka ka lumaya. Maaliyad kasta oo lunta oo muwaadin leeyahay waa wax dalka ka lumaya, ama Yamana ku lunto, ama badda ha ku lunto, ama Maraykana ku lunto, ama meel kastoo kale, ama Carabian countries ha ku luntee, waa in bankigu ilaaliyaa damaanadda uu qaaday. Okay, lacag kasta oo lumi lahayd ilaalinteeda iyo taxadarkeeda si loo sugo. Qodobka ee baanka dhexe ayaa haynaya, qabanaya kirada ka soo hoyata daynsanaha hantidiisa laba gooraba. Waxaa xafidaya markaa baanka dhexe, waxaana lagu xafidayaa nooca hantida soo hoyataa ay tahay. Hadday Somaliland shilling tahay, yes, Somaliland shilling unba banku ku haynaya, oo heshiiska ayaa la refer garaynaya wixii lagu galay. Haddii daalar lagu galay, si aan muran u dhicin hadhow haddiiba ay dacwadi noocay doonto haatee ay ka timaado, oo wixii maxkamadda racfaan heshiiskii la galay wixii ku caddaa iyo lacagtii ku qornayd, hantidii ku qornayd, waa inay noqotaa ta soo hoyanaysa ee bankiguna accountka u furayo ee uu damiinka ku qaadaya. Markaa kirooyinkaasi waa inay noqdaan kuwii heshiiska ku qornaa in lagu qaado. Hadday daalar ahayd, daalar; hadday taa kale ahayd, wixii ay ahayd, hadday axmaar ahayd oo dee nidaam jaad iyo waxa iyo sariflayaasha iyo halkaa ay tahayna, nidaamkeedaasun kaa ay heshiiska ku ahaayeen ee racfaanka lagu diiwaangeliyey. Waa in bankigu uu suurtogeliyaa accountka xabashiga inuu xataa samayn karo.
Inuu samayn karo. Haddii ay noqoto mid xidhxidhan, ganacsigiina waa xidhxidhaya. Arrinta baanku wuxuu toos mas-uul uga yahay cid kasta oo uu liisan siiyey, liisan kasta oo markaa ciddaa uu damaanadeeda qaaday. Waxaynu uga jeednaa Dahabshiil oo kale, Saadka iyo dahabka, xataa iyo governmentka oo soo gelaya, waayo xildhibaanadu shaqaalaha way wada damiintaan dowladda ee mushaarkooda qaadanaya ee sii qadimanaya. Dabcan ka tahriiba dee xildhibaankaa loo haystaa mushaarkiisa rogaya guddoomiyaha haddana dhakadiisa howlahaasoo dhammi dabcan ilaalintooday leeyihin. Markaa bangigii dhexe waa in halkaa, yacni waxaan uga jeedaa waxa weeye, bangigii dhexe mar walba lacag kasta iyo institution kasta damaanadda uu u sameeyey, haddiiba institutionka lacagta sanadkii oo dhan marka annual replenishmentka lacagta uu samaynayo ee wareegaysa ay $500,000 tahay, 20% of that money institutionkaa ku waajibiyaa inuu kayd ahaan for safety u haysto. Waa institution kasta oo uu liisan siinayo si deymaha uu bixinayaa haddiiba dhibi ay dhacdo uu bangigu u difaaci karo oo uu ilaalin karo. Bangiga dhexaana laga rabaa arrintaa guaranteegeeda. Bangiga dhexe marka isagu damaanadda uu sameeyey uu dhammaystiray, bangiga dhexe wuxuu u baahan yahay haddana damaanad kale u baahan yahay. Waynu ognahay oo lacag ma hayo ama weli qasnadeenna kayd dahaba ama mid lacag kalaa ama platinuma ama mid diamond ama mid quartz ama mid dollara oo tiraba leh oo weli kaydka aynu ku ognahay. Dee innagaaba miisaaniyadda gorar baan sixinay. Waxaan is leeyahay waa midaydaan qaran ahaan weli waynu ku soconnaa, laakiin aynu u baahannahay inaynu kasii taxadaro. Arrintaa awgeed waxaan is leeyahay arrinta ugu saxan ee xeerkan aynu u baahannahay inaynu ku darraa xaqiiqdii waxa weeye, bangigu damaanaddaa uu sameeyey waa inuu qaranku magacii qaranku bangiga ku shaqaynaya, magacii qaranku wax ku dambaynanaya oo institutionka kale damaanadiisa iyo liisankiisa ku bixinaya. Lacag kasta oo force majeure u dhacda oo dhallinyarada uu ka hadlaya xildhibaan Rambo mudanuhu, marka aynu xeerka ku darro ee loo fududeeyo in badan, haddii aanay hanti lahayn meel loo raaca ma leh, khasaare haddii uu ku dhaco.
Aad buu mahadsan yahay.
Meel loo raaca ma leh. Markaa guddoomiye, adoo raalli intaan Aan soo gaba, wax yar baa yeedhay, wax yar oon aan hal minid ahayn baa yeedhay.
Dhamaysi soo maaha.
Dhallinyarada laga hadlayo amaba ciddaa aynu muwaadiniinta aynu noloshooda dabcan dee doonayna inaynu kor u qaadnaa, damaanad baa halkaa ku jirta. Damaanaddaa ku jirta waa in la helaa oo golahan sameeya dhul ugu yaraan uu yeesho bangiga dhexe oo uu ku badbaadin kara khasaarayaasha noocaasa ee bulshada iska horkeeni kara. Marka qodobada ugu dambeeya, shirkad kasta waxa uu baanka dhexe damiinan karaa awooddeeda dhaqaale, aamin iyo maaliyadeedba oo la badbaadiyey 20%, bangiga iyo institutionkuna isla meel dhigan oo isla garteen. Halkaa waxaa ka dhalanaya qodob kale oo insurance. Ninka qofka muwaadinka daynta qaadanaya maaliyaddan uu rahmayaa waa inay insurance leedahay. Xildhibaan Rambona waa ku dhiftay carabka, iyadoo indirect u taalana mudane Siciid wuu ka hadlay. Isla xeerkani waa inuu waajibiyaa xeerkii insurance-kuna inuu dhaqan galo oo waxyaabahan la rahmayaa haddii ay gubtaan muran baa dhalanaya. Xeerku laakiin waxa uu qeexay, xeerku waxa uu qeexay Institutionka daynta bixiyey baa ay iyuu raacayaa kharashka dhibtahay. Waana arrin clear, waana taageersanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Magaca xeerka waxaan ku raacsanay Xildhibaan Siciid, waana correct in sidiisa loo daaya. Salaamu calaykum waraxma, waana mahadsantihi.